Microphoneka. Waayo, marka ugu horreysa waxaan soo qaadanaa laba router oo aan sidii switch oo kale u isticmaalano, soo garamaysaan? Waayahay, waa caadi weeyaan, no problem. Labada switch waan soo qaadan, laba router. Labada router markaan soo qaado, waxaan kusoo xidhayaa halkan, waxaan soo dhiganayaa PC1, halkana waxaan soo dhiganayaa PC2, soo garamaysaan? PC1 iyo PC2. Okay, halkana waxaan geysanayaa PC3. Saa doontaan ma isu daba marmarin kartaan, waa caadi. PC3, kana waxaan soo qaadanaynaa PC4. Okay, trunkiga saynu u samayno, halkan trunk baan ka dhigaynaa. Ha, trunk ayaan ka dhigayaa. Xadhig baan soo qaadanayaa, F00 giisa ayaan trunk kaga dhigayaa. Trunk F00 giisa ayaan trunk kaga dhigay. Kaas waa trunkigii weeye. Trunkigu marka wuxuu isku xidhaa, soo ma ahayn, labadooda? Labadoodu caadi isugu xidhayaa, labadoodu isfahansiinayaa, because kani markuu kaa walaalkii ping gareeyo way isfahmayaan. So qaybtan kanna waan qabanaynaa, waxaan dhahaynaa waa F01. Haddaba eega, haddaba la socda halkaa. Kanna waxaan ka dhigayaa F0. Kaa maxaan ka dhigay? F01, soo maaha? Kanna F02, F02 baan ku xidhayaa. Okay, routerkan F01 kiisa waxaan ku xidhayaa ka sare, si hadhow aan labada sare isugu xasuusanno, soo garamaysaan? Kanna waxaan ka dhigaynaa F02 baan ka dhigaynaa. Waa kaa marka F01, F02 waa kuwaa labadoodii. Halkaa marka eega, labadan hoose, kan iyo kan, waxaan ka dhigaynaa trunk. Trunk baan ka dhigaynaa. Qoraal aan soo qaadano iminka si degdega, casharkeena kalena aan dhigano. Qaybtan hoose waxaan ka dhigaynaa VLAN 20. Qaybtaas sarena waxaan ka dhiganaynaa kan, right click c duplicate. Qaybtana waxaan ka dhiganaynaa VLAN 10 baan ka dhigaynaa. VLAN 10 baan ka dhigaynaa. Waayahay, labada router, routerka hore ayaan programminaynaa. Okay, kuwan magacood marka xarkahan kombiyuutarada gala waa access caadi weeyaan. Su-aalaha ku jawaabi kartaan oo weydiin kartaan wixii khaldama, no problem, don't care about the video waxaas. Kanna muxuu ahaa, ma xasuustaan? Trunk, soo maaha? Waaye, kan trunk baan ku qoranaynaa, ha ka walwalina, waa caadi weeyaan. Trunk waayahay, trunk hadalku waa caadi, iska hadal kartaan. Trunk markaa la ku qortaan, kuwana waa access, kuwan waa access, kana waa access, kombiyuutarada laga sii gala ayaga. Then waxaan samaynaynaa kan aan shidno routerka koowaad. Router koowaad markaan shidno, waxaan leenahay, ma shidna, sorry, aan start gareeyo labada router oo keliya baan start garaynaya. Haddaan doono mar midaan right click siinaya, right click intaan siiyaan start dhahaya. Hadda labadooda bas baan shiday, kombiyuutaradii maan shidin weli. Giddigood inaad isla shidaa fiican. Okay, kuwan laftooda haddaan doono aan shidna iyagana. Haddaan doonona control A baa dhahaysaa, waxaba hal mar baad control A dhahaysaa. Waayahay, labadaana hal mar baan shidaya iyagana. Start ayaan leeyahay. Waa anigaa labadaba shiday marka, labadaba waan isla shiday. Intaa markaan dhammeeyo routerkan, labadaa router baan tegayaa bahalkooda, consolekooda. Right click baan siinayaa, console baan soo furayaa. Kana right click baan siinayaa, consolekiisaan soo furaya. Labada console baan marka hadda soo saaraya oo shidaya marka. Waayahay, labada terminal ama labada console markaan soo shido ayaa waxaan samaynayaa waxa la yidhaahdo, kan waa router one ka horreysiinaynaa. Router one-ka marka koowaad intaynan wax kala qabanin, soo halkaa idigama muuqdo casharku. Waayahay, waxaan samaynaynaa VLAN database, soo garamaysaan? VLAN database baan samaynaynaa. Waxaan samaynaynaa database la 10 ama 15 hadduu doono. Waxaa rabtaan baa ka dhig, 100 ka dhig haddaad doontaan. VLAN 100 magaciisa waxaa la dhahaa one. Waayahay, sorry, xalafkaas iga raacay. Waa kaa weeyaan. Okay, kana maxaan ka dhigaa isagana? Sidoo kale usoo ceshanayaa. Magacan inta waan iska bedeli kartaa. VLAN 200 baan ka dhigayaa. VLAN 200 magaciisana waxaan ka dhigayaa waxa la yidhaahdo, namekiisana waxaan ka dhigayaa two baan ka dhiganayaa. Ha, markaa waan iskaga baxayaa, exit baan leeyahay. Waan ka baxay routerkii. Badhanka labaad ee aan ku xijinayo waxa weeye inaan trunkigaas garamaysaan, inaan programiyo, aan dhaho kaa trunk baa la dhahaa, la soco. Marka kanaan soo furaynaa, godku waa F00, soma xasuutaan? Configuration T baa gelaysaa ama configure terminal baan gelaynaa. Sorry, waxaan leenahay conf t, waxaan leenahay conf t. Waayahay, conf t markaan dhahno, waxaan ku xijinaynaa waxa la yidhaahdo interface-kaan u sheegno. Interface-ka habeenkii dhowta range baan isticmaalna, ma xasuutaan? Caawa range ma jiro, caawa range uma baahnayn. Godgod baan ugu sheegaynaa, god kasta sidiisaan ugu sheegaynaa. Hadhowna mid range la idinkaa soo samaynaya. Waxaan dhahaynaa laba homework baan idin diraya hadhowto. Interfaceka F0 iyo zero waa kaa. Waxaan ka dhigayaa, waxaan dhigayaa waxa la yidhaahdo trunk baan ka dhiganaynaa. Si trunk looga dhigo, switchportkan u yeedhaynaa, switchport mode Trunk baa leedahay. Waa kaa isagu marka waa trunk weeye. Ma dhahayno bahashiisa, ma xasuutaan dot q-ga isagaa ku daraya, soo garamaysaan? So dot q-ga maahin protocolkii u dhexaynaya labadooda, isagaa automatic ugu daraya. F00 has become dot one q trunk because muxuu isticmaalayaa? Protocolkii, soo maha? Protocolkii uu isticmaalaya, protocolkii VLAN tagiskii baa laisu kala gudbinaya markay isbingaraynayaan. Uma baahna inaad VLAN tag iyo waxaa qortid, encapsulationkii waxaa dib baa idiga dhigaya. Halka markaan taaganahay waxaan samaynayaa waxa la yidhaahdo, waa ka baxayaa godkaasi la god baan hadda programminayay, godkaasaan ka baxayaa, exit baan leeyahay. Waxaan gelayaa godkan kale. Eega, godkani soo VLAN 10 ma aha kaasi, kan soo VLAN 10 ma aha. Godku kaga xidhan yahayna waa F01, soo maaha? Kanoo F01. Kan intaynan u gudbin, kan labadiisaan sheegaynaa. Godkaasaan waxaan ka dhigayaa isagana VLAN imisa? VLAN 10 baan kasoo dhigayaa. Waan soo gelaya, waxaan leeyahay conf t uma baahni xitaa, interfaceka manu sheegaya. Conf t waa taaganahay. Interfaceka la yidhaahdo, sorry, interfaceka la yidhaahdo F01, soo ma garanaysaan? F01 marka lasoo galo waxaa leedahay waxaan ka dhigaynaa waxa la switchport access, maya, mode maaha, switchport access. VLAN-ka laga galaa waa imisa? Because kan 100 baan ka dhigaynaa, 10 mu ahayn, saa darteed 100 buu ahaa, soo ma ahayn? Kaa 100-kaan siinaynaa. Waayahay, marka dambaa loo sheegaa inuu yahay god la sii marayo. Marka hore u sheeg cidduu ka tirsan yahay, kadibta waxaad tidhahdaa mode access, hadhow baa dabada laga buuxiyaa, hadhow baa loo sheegaa. Kaa waa iskaga baxaysaa, waaba intaa yar. Kaa maraa ka baxdo, VLAN-kan aan meesha 100 ka dhigano. Qaybtan sare qoraalkani waxa ma sheegayo, laakiin wax inaga ku garanayno, soo maaha? Ilaa hadda 100 lama dhaho, 200 baa la dhahaa. Waayahay, yaa ii soo hadhay? Kaa waan programmiyey. Kan isna waa godka 02, waa godka zero iyo two. Waayahay, kanaan soo galno. Kan markaan soo galno waxaan leenahay interfaceka F02 isna waxaad ka dhigtaa switchport mode. Maxaa laga gelayaa? Access buu ahaa. VLAN-ke 200. Waa isku switch, laakiin waa kala maxay? Waa kala VLAN weeye. Kadibna waxaa leedahay weli switchport mode access ayaan ka dhigaynaa isna. Waayahay, waa kaa. Marka waan dhamaynay, isagana waa iskaga baxaya. IP-ga hadhow baan siinaya. Waxaan kaloo intusi doonaa mid DHCP automatic ah oo marka saa uu soo qabsadaba aan la hadlaynin. Routerka kale aan soo gelaynaa. Routerka kale maana shidin baan filayaa, bahalkiisa maana soo kicinin. So waxaan leenahay consolekiisa isna soo kici, router kale consolekiisa soo kici. Waa kan uu soo kacay isna. Halkan aan imaanaynaa. Waa kan router two, soo ma haysaan? Router two, PC two baan marka hore soo kiciyey. PC two ha ii joogaba, PC two ha ii joogo. Enter, enter baan dhahayaa routerkan. Kadibna waxaan leeyahay VLAN database isna waa abuureysaa. VLAN database waxaa leedahay VLAN-ka markaa samaynaysid VLAN, okay, 100 100 ka horreysiinaynaa, namekiisuna one buu ahaa. VLAN kalaa samaynaysaa, 200 baa la dhahaa, magaciisana waxaa la dhahaa two. Aysan kala mid noqonin. Exit baan leenahay, conf t baan leenahay. Marka conf t waan programminaynaa, conf t baan leenahay. Conf t markaan dhahno maxaan ku xijinaynaa? Interfaceka F00ga trunkigaan ugu horsheegayaa. Waxaan leeyahay waxaa ka dhigtaa switchport mode, switchport access. Waxaa my mode way waa trunk wey, sorry, switchport mode waa trunk isagu. Waa yahay, intaa markaan dhaho waan iskaga baxayaa godka. Interfaceka waxaan gelayaa F01, sooma horreynkaasi? Waxaan leeyahay maxaan isna ka dhigaa? Switchport access waxaa laga galaa VLAN-ka 100 ka ah. Yes, waxaan leenahay isagu wuxuu noqonayaa modekiisuna muxuu yahay? Waa ka wax laga galo weeye. Isna waan ka baxayaa, exit baan leeyahay. Waxaan soo gelayaa haddana bahalka la yidhaahdo interfaceka F0/2. Kadibna waxaan leeyahay switchport mode access weeye, kan 200 baa laga galaa. Okay, VLAN baa ilaawa. Yes, VLAN, okay, switchport VLAN 200 weeye kani, VLAN 200. Okay, VLAN 200 waa kaa slashtaasa dheeraad ku jirtay, sorry. VLAN 200 markaan sameyna maxaa ku xigi doona? Maxaa ku jirta? Inaan access ka dhigno, soo maaha? Switchport mode access ayaa ku xigaya isna. Waan ka baxaynaa kaa isna. Bes, waa dhamaynay, soo maaha? Waxooda waa dhamaynay. Waxaan rabnaa marka, eega, in PC one uu la hadlo PC-ga ah.
IP-gaan siinayna marka PC ganaan soo kicinayaa, consolekiisa soo kicinaya. Ha, consolekiisa soo kicinaya. May PC one maan haysanin. PC one waxaan leeyahay IP gaan siinaya waxa weeye 192, haddaad doonto 10 c 10.1.1.2 baa siinayaa ka. Haddaad saa iska qorto oo aadan raacin maskiga, isagaa raacinaya, /8 buu raacinaya maadaama class A yahay 10. Laakiin haddaad raaciso /8, saasaa fiicanna wada raaciso. Kaa waan dhammaynay. Kaas muxuu haystaa? Two soo ma aha? Waxaan soo gelaynaa PC-ga la dhaho walaalkiisa three-ga. Three-ga ha la isku VLAN 100 bay isku yihiin. Consolekan soo kicinaynaa, isna waa kan. Isna consolekan soo kicinaynaa. Consoleka markaan soo kicinay, isna waxaan ku qoraynaa sidii oo kale. Isna wuxuu raacsan yahay 10.1.1 soo mahayn? Two miyuu ahaa kii? Muxuu haystay? Two baa haystay. Three c waaye, /8 waayahay. Kaana waa inaga dhamaynay. Waxaan gelaynaa kuwii kale. PC three, PC three soo ma haysaan? PC, okay, PC three waan programmiyey. PC gana soo kicinayaa. Kan ma run garaysno midhaa. Kan waa PC two, uu run garaysan yahay. Kanaan run garaysnayn. Let me see. PC two bas baa run garaysan. Okay, kii markii dhowta maxaan siiyey sheegaya? IP 10.1.1, waxbaa kala duwin, 4 c kan /8. Yes, yeah, waa caadi, waa caadi weeyaan. Error ma dhahayo markan, waa caadi weeye, wuu qaadanaya. Laakiin marka laba router oo kala duwan yahay isugu dirto, markaa ma ogola, because markaa wuxuu rabaa wax la yidhaahdo protocolska buu doonaya, networking routing protocolska buu rabaa. Ka hadda uu dhameeyey, ma qabsanayo markaas. PC4 baan soo kicinaynaa ugu dambeeya. PC4, Maxamed, oo kala duwaysa soo maaha? Taasi laga yaabo inuu saa kugu diidiyey. Markan protocols markaa u baahan nahay, waxaan u bixinaynaa isna IP 10.1 dot muxuu ahaa kii? Dot five ka dhig, /8 waa yahay. Waa kan isna iminka. Waxaan doonaa marka iminka PC1 inaan soo galno. PC1, PC1 waa kan. Isagu soo two ma haysto. Wuxuu ping garaynayaa oo la hadlayaa 10, okay, dot one dot one dot three. Waa inuu la sheekaysto. Waa kaa markiiba uu soo jawaabaya. Haddii uu ku jawaab waayo, wuxuu ku leeyahay not reachable, lama gaari karo. Soo arki maysaan? Hadda way soo jawaab, ICMP bay isu dirayaan. ICMP gii pingigida ila ICMP bay la socotaa. Timeka ay kusoo qaadatayna waa intaas, intaasoo millisecond bay ku wada sheekaysteen. Okay, mid kalaan ku eegaynaa haddaba. Isagu four ma la hadli karaa? Ilaa waa kala bahalkiiye, waa kala VLAN samay ahayn? Ma wada not reachable, waa kala VLAN weeye, ma wada hadli karaa. Okay, dib aan usoo galno PC3. PC3 ma la hadli karaa? Wuxuu la hadli karaa one. Waxaan leenahay ping, okay, waxaan leenahay, okay, ping 10.2 dot me two la hadli one. Wuxuu la hadli karaa isagu kii ay isku VLAN ka hayana two two bay isku shaqo yihiin. Isla wuu soo jawaabo, waa kaa way yaqaanaan. Laakiin hadduu isku dayo isna kuwii kale la hadla, lama hadli karo. PC4 imaada. PC4 imisuu haystaa? Five sooma haysto? Waa inuu isna ping garayn karo 10.1 dot maxay four, waa inuu la hadli karo. Waa kaa uu soo jawaabaysna. PC PC-ga wey ka kale PC2. PC2 waxa muu ping garaynin. Isna waa inuu ping garayn karo 10.1.1 dot wax four dot four five, waa inuu ping garayn karo. Isna waa kaa uu soo jawaabay. Hadduu isku dhaho, isku day inuu la hadlo, control C de, ping, waxaa ping garaysaa kii ugu horreeyay 10.1.2. Hadduu isdhaho la hadal, wuxuu kuma aqaani, VLAN kale noocaan ka tirsanna, VLAN-keenu uu kala duwan yahay, not reachable, ma sheekaysan karaan. Halkeebay isu mareen marka? Halkana la isu maray, soo ma ogidin? Trunkigaasaa la isu maray. So haddaan galno switchka qaybta koowaad oo aan dhahno show VLAN switch, halkanaan galnay, waxaan nidhi show VLAN switch, soo maaha? Waan soo saaranaa marka. Marka waa kuwan one iyo two baan samaynay, waa active. Portiga uu ku xidhan yahay soo garamaysa? Cidda ku xidhan waa kaa, kaasaa ku xidhan oo F01 ah oo one buu ka tirsan yahay, F02 na kaasuu ka tirsan yahay. Haddii aan weydiino routerkani imisuu yaqaanaa, maxaa la dhihi jiray? Show ARP ma dhahaa? Show ARP haye, maxaa la dhihi jiray? Waa yahay. Okay, show running configuration.
Aan building buu leeyahay, wuu soo saarayaa running configurationka. Aan eegno, waayahay, waxa dhacaya ee meesha ka soconaya. Waayahay, hoos baan u degaynaa, waan soconaynaa. And I think imise waxa meesha inoogu yaala haddaad eegtaan ee running configurationkiisa router one. Okay, show running configuration yahay. Enter dhe, enter dhe, hoos u deg, hoos u deg, hoos u deg. Waa kuwa marka, waa kuwa marka interfaceka hadda. Kaas waa trunk, kana waa access, computerada laga gelayay, kana waa access. Soo arki maysaan cidda ku xidhan? Waa kaa, saddexdaa bes buu leeyahay. Enter dhe. Kuwa kale cidna maynanu samaynin waxba, soo ma ahayn? Kuwa kale waxba maynan samaynin. Waa kuwa VLAN-ka la isticmaalayo, waa kan VLAN-kii, waa kan interface VLAN. Wax IP address ma laha. Miyaynu siinay IP address? Maynan siinin. Trunk IP VLAN-adu wax godadka iyaga waxba maynan assign garaynin. Iska soco. Kuwana waa intii configurationkii ahaa bahalkiiga. Ka kalena saasaad u eegi kartaan. Soo su'aal: sidee ku ogaan karaa MAC addressyada ay haystaan? ARP-ga sidee kusoo saari karaa? Show ARP waan geliyay. Haye, show maxaan dhahaa? Show MAC address table miya? Haye, bal ayaa sheegaya, yaa saxaya? Show MAC address table aan taxno. Isagun baa is yaqaane routerkani. Routerkani sababtu maxay tahay isagu is yaqaana keliya garanaya? Ma fahmaysaan? Sababtu waxay tahay isagoo ay biyo iyo trunk iyo sheeko iyo waxbuu ka sheekeynayay, soo ma ahayn? Trunk iyo waxbuu ka sheekeynayay, muu ahayn VLAN one buu ka tirsan yahay, Muuse sheeginba. Muxuu ahaa? Waxba muu sheegin. Sababta isagu VLAN-ada godadkooda ma inaga IP ba siinay? Maxaad ku wareerinaysaa? Intaas waa intaa. Ma eegi karnaa computerkan yar cidduu yaqaano? Maxaan odhanaynaa isna? Bal yaa ii sheegaya? Show ARP baan dhahaa. Bal okay, waaye, PC2 baan galay, show ARP baan. War yaa sheegaya show ARP? Haye, ARP table is empty. Haye, haddana cidduu ping gareeye may ARP tablekiisu. Haye waaye, okay, haye waaye.